Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne ayaa si wada jira uga hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey Jabuuti. Badhasaabka iyo maayirka ayaa Jabuuti ku hambaliyeeyey kuna bogaadiyey habmaamuuskii ay u fidisay madaxweyne Biixi, waxaanay mas-uuliyiintani ku tilmaameen tallaabada ay Jabuuti qaaday mid Somaliland u dhoweynaysa dhinaca helitaanka ictiraafka.
Waxaa kaloon halkan aada iyo aada uga hambalyeynayaa oon aada iyo aada ugu faraxsannahay madaxweynuhu munaasabadii qaaliga ahayd uu ka qayb galay ee munaasabadii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, meeqaamkii iyo sharaftii iyo mudnaantii uu lahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ay ku soo dhoweeyeen dowladda Jabuuti. Abaalaanu idiin hayno weeye, shacbi ahaan iyo xukuumad ahaanba aad iyo aad baanu ugu faraxnay inaa madaxweynahayaga kusoo dhaweysaan meeqaamkii uu lahaa. Waxaa kaloo halkan dadka uga sheegayaa, mucaarid iyo muxaafidba, inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland huwan yahay qarannimadii Somaliland, inuu sharafteenii huwan yahay, inuu karaamadeennii huwan yahay, inuu cisigeennii huwan yahay, in meel kastuu tago madaxweynaheena sidaa iyo si ka fara badan iyo si ka qiimo badan marka loo soo dhaweeyaba aan ku farxayno. Waxaa ka warqabteen safarkan kii ka horreeyey uu ku tegay Kenya in sidaas si leg loo soo dhaweeyey. Waxaa kaloo ka warqabteen safarkii ka horreeyey ee Etoobiya sidaas si leg loo soo dhaweeyey. Aada iyo aad, madaxweyne, waa mid aa mutaysatay. Waxaanu ku rajo weynahay, mudane madaxweyne, inaad ictiraafka Somalilandna muddaxileedkaada gudaheeda in aad maalin maalmaha kamida keeni doonto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Somaliland la ictiraafo inta adigu aad madaxweynaha tahay.
Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Jabuuti iyo dadweynaha reer Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti oo markii shanaad ku guuleystay doorashada madaxtinimada dalka Jabuuti. Sida qiimaha badan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay usoo dhaweeyeen meeqaam sare oo runtii mudnaa. Waan u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo shacabka reer Jabuutiba. Waxaanu nahay dad walaalo ah oo wax badan ka dhexeeyaan oo ehela, waanu garab taaganay mar kasta. Munaasabadan qaaliga ah oo runtii ay maalmo kooban inaga xigaan, waxaa loo baahan yahay inaynu diyaargarowno dhammaanteen, gamcaha isu qabsano sidaynu u muujin lahayn qarannimadeena iyo inuu yahay go-aanka aynu kula soo noqonay xornimadeennu mid taabo galay oo 30 guuradii maraya 30-ka sannadood, oo aynu rajeynayno sanadkan inuu noqdo sanadkii aynu hanan lahayn aqoonsiga caalamiga ah.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.